Waxay ahaayeen reerka Harti la yidhaahdo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer bari deganaa. Wayna la go-een oo waa kuwa dowladda dhistay ee dowladda samaystay ee federaalka ku biiray. Welina maxaabiis 600 oo qof kor u dhaafaya oo Somaliland bay haystaan. Itaal Ilaahay abuuray oo looga soo furfuri karaana ma jiro. Halkan kale waxaa jirta Awdal State. Anuu nin Awdal State kasoo jeeda baan ahay. Reerka Gadabursiga la yidhahdaa way kici waayeen ilaa maalinkii dagaalkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu bilowday. Reer Awdal State amba reerka Samaroonka la yidhaahdaa way kici waayeen. Annagu Isaaq reerka la yidhahdaa dhabarka xabad kaga dhufan mayna bay dhaheen. Maanta reer Ciise la yidhaha baa jira.
Ee hedhe, maxaa handicapyada horta kugu soo ururiya qofka
Reer Ciise la yidhaahdo, reer Ciise la yidhahdo dee muudka kale waa muudka haysanaya inaad muudkaas
Eeday miyaro jelma.
Inaad muud beesha dood baa ka socota cilmiyada.
Waa jeeg magnuun meeshii maad ku jiri nayaa wax ma kuu sheega hodanay waa jeeg magnuuna geesta kaga jira.
Waa sayko, way xanuunsanaysaa, way xanuunsanaysaa. Inaga deji, inaga deji. Qof maskaxdiisu waa daciif tahay, inaga deji, waxba qaadi karin oo xanuunsanaya inaad soo saarta maaha, waayo dood kulul baa ka socota.
Horta wax midh ma kuu sheegaa?
Haa walaal.
Wax ma kuu sheegaa adiga laftarkaaga? Annaga hanoo hadda hadlaynine, waxaanu ku nidhi iminka waxaanu ka hadlaynay i qodobada kale oo dhan halkaa inaga dhig, i fiisaanu ka hadlaynay oo maanta Somaliland ku adkaatay oo ay kaadi de ii kaadi. Somaliland baa ku adkaatay, halkaasay isla taagtay. Shalay waa tii hawadaa la isbaacsanayay. Waxa weeyaan danta shaksiga iyo nabcaashaha adiga kugu jira halkaa inaga dhigabo. Ku soco qodobkaas. Somaliland doodaa ay ku guulaysatay ma soconaysa mise ma soconaysa? Intaa unay
Ha, waxaasi waa kutri kuten. Anigu rag waaweyn oo siyaasadda Somaliland ayaan xidhiidh la leeyahay. Arrintaas waa arrin social mediaha un lasoo geliyey. Haba yaraatee waxay ku guuleysatay Somaliland wax e visa ahi ma jirto. Soomaaliya waxaa dhaleeceeyey Maraykanka, waxoogaa hayda ah baa ku hor yimid. Waa lacago laaluusha oo ay rabeen dadka la yidhahdo cyber security-ga oy contract u diiday, uu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas meeshay ka timid dadkan social mediaha ma ogo. Anuu Soomaaliyaan la shaqeeyaa, arrintu meeshay ka timid baan ogahay. Dadkan social media TikToka jooga waxay ka doodayaanba maaha sheekadu. Hay'adaha ka shaqeeya cyber security-ga waxa la yidhaahdo magangelyada sharaacida, markay dadku baasaboorada caalamiga ay wataan dokumentkooga dadka ilaaliya waxa la yidhahdaa cyber security. Waana aniga shaqadayda, anuu waxaan ka shaqeeya wey. Anuu hay'ada aan la shaqaynayay oo cyber security ah buu Xasan Sheekh Maxamuud u diiday oo Maraykan ah inuu kontraatka Soomaaliya siiyo. Maxaa yeelay dakhli waxaa jira $30 million ah oo lagu kharash garaynayay 3 sannadood. Kabacdina Maraykankii propaganduu soo tuuray, waxay dhaheen dokumentigii waa noocaas. Taasna Somaliland waxaa la doonayay in lagu ciqaabo oo la tuso inay maamul goboleed ka mida tahay Soomaaliya la rabay. Marka maadaama reputationkii, aragtidii guud, maadaama Maraykanka iyo hay'adaha Maraykanka ee cyber securitygu ay ka hor yimaadeen e visa, ayaa tan Somaliland looga khafiifiyey. Haba yaraatee wax Somaliland ay hakisay iyo waxay kaga guuleysatay meesha ma jiro. Somalilandna hadda wax la yidhaha ma jiraba. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Burco, Togdheer bari, wakaa reerkaa Dhulbahantaleedhaya Hartiga la baxeen. Awdal State nimankii Gadabiirsiga ahaayee wargoostaan kari la'ayna, wakaa Ciise meeshii soo galay.
Ii joog.
Meelo badan buu galay ninkan.
Horta wax ma kuu sheega? Horta u kaadiya, u kaadiya, halkaa iigu qaba habarya. Dooda waynu googoosan. Horta nabi ku salli. Dooda waynu googoosan, ha iga degdegin.
Calayhi salaam, Calayhi salaam.
Caatifada horta ii kaadiya. Dooda waynu googoosan, ha iga degdegin. Reer nacaybka inaga yartaa ii yar qaba halkaa. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo dunida. Duniday, bal kaale, bal duniday maxaad wadaada? Dunidii sheegtay, bal cayiya amaan wuxuu keen, bal soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macay tamaa Faadma, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay qof aad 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 u wanaag. Waan kula xiriiraa, waan ku dhageystaa, hoosta intaas fadhiyaa, ma fahamtay? Marka horta aad baad u wanaagsan tahay sidaa dadka u kala qabanaysa. Caadifadda horta ha la iska daayo markay dood taalla, ma fahantay? Iyo Haa, qodobkayga waxaan ku soconayaa waxay weeyaan Soomaali Soomaali baa iskale.
Qodobkaaga ku soco.
Intaynu annaga isku jeedno badaheena iyo dadka inaan ka ceshano unbaa wanaagsan. Marka yaynaan isku jeedine oo marba naloo soo dhuumaalasanan macdanteena la guranine, aynu israacno, dad wada Soomaali aynu noqono. Waxba dadku waa isdhaleen, ehel iyo walaal, aabbiyo hooyo iyo abti baa la yahay. Ha la iska dhaafa caadifadan dhilaa. Soomaaliya Soomaaliya waaye.
Marka dekedaa la haystaa iyo intaa la qaadaa iyo ma jirto. Adduunka 50 state uu yahay, gobol 16 gobol ay Yurubtaan tahay, gobol walba sidiisuu isku maamuli karaa, isku hagaajin karaa, dowladdan waa naga wada dhexayn kartaa. Intaasaan uga soo gudbay. Ha la iska daaya caatifada.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan hadda bal hadda ruwaayadda soo dhawow, maqolada ruwaayadaha dhigaysaa soo dhawow.
Ruwayda, Ruwayda, Ruwayda.
Ruwaydaha soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Ruwaydaha.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Caadifada ma fiicna. Anigu waxaan ahay gobol ka soo jeegta bariga Somaliland ee waxa ee Sool iyo Sanaag waxa waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. In yaroo yaro xanaaqda waxaa jirta Sool bari degta oo maamul uu Xamar ugu dhawaaqay, laakiin dee aanan soconayn. Waxaan ku soconayaa e fiisaha. E fiisaha waxaa dhacday in maaragtay ee Somaliland ee hawshaas bilowda ee iyadu ee israbtay inay la soo wareegto hawada Soomaaliya oo dhan. Marka mar walba Somaliland waxay ku andacootaa, waan ku eedeynayaa in ay Soomaaliya ay wada wadaagaan hawaday rabeen, markay kala baxaana ay si fiican u kala baxaan. Siyaasadda waxaa keentay Soomaaliya oo ay la shaqeynayso Turkiga iyo China ayaa caawisay. Sidaasaa nimankii Somaliland loo afgembiyey, hawadii Soomaaliya ula wareegtay 2000 maxay ahayd 21 meelahaas. Anyway, wixii dhacayba way dhaceen. Hadda hawadii Somaliland gacantay ku dhigtay, waa haysaa, iyadaa maamushay, qalabkeedoo dhan way soo iibsatay, controlkeedana waa haysaa, veto power weeye. Waa Soomaaliya waa la iska celinayaa. Anigu waxaan Somaliland usoo jeedin lahaa, waxaa jirta dad badan oo jaajuusiin ah oo Somaliland yimaada. Waxaan oran lahaa dadka Soomaaliya ka imanaya waa inay baasaboorka Soomaaliya kusoo galaan, waa in fiisa la siiyaa dadka ka guursanaya oo kale, ciyaalka yaryar ee soo gelaya waa in hawada laga xiraa. Waxaan oran lahaa waa in la kala gurtaa qofka marka aa nagaga dhexayso dagaal hawo iyo dagaal bad. Maaha inaad isdhex yaacdaan, waa inaa marka hore aad tustaa inaa laba wadan kala tihiin. Somaliland waan ku eedeynaya, aniga Somaliland baan kasoo jeedaa, mana la raba wax jiljileeca. Koonfurtana waan ku dhashay, waana ku koray. Marka waxa weeyaan wax jiljileeca looma baahna, wax jiljileeca looma baahno. Somaliland iyo Soomaaliya waa labo, waana la iska celinaya.
Waayo, horta ii kaadi maheedhe, adigu sow reer Somaliland ma tihid?
Haa.
Soo imaad odhan reer Somaliland baana markaad Wax markaad idinku wax walba qarbutaan ee hawadii Ilaahay gacanta kuu soo geliyay adigu aad wareejisay, eed shalay 60kii adigu wareejisay, eed maalintii Ingiriisku haystay reserve areadaasoo Etoobiya lagu wareejinayana aad adigu raalli ka ahayd.
Haa.
Mar walba adigu markaad xeedhada salkeeda istaagto baa qalad baa dhacay, qalad baa dhacay. Marka qaladkiina ma wuxuu ku tusaya inaad tidhaahdo ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo? Yaad la dagaalamay? Mjib baad la dagaalamay? Hawadii iyo badihii baa la isbaacsanayaa. Midhka labaad haddaad kelmadii ku jawaabi
Maya, waxa weeyaan in la kala horta dalka la kala xidho, waa in dalka la kala xidhaa. Dadka markaa is haysaan wadamada markay is hayaan horta reer Somaliland qalad baan ku saarayaa jiljileeca ee mar walba u muujiyaan Soomaaliya. Soomaaliya anaa aqaana, af garanaya, mar walba siyaasad iyo sir ayay meesha ku hayaan, Soomaalinimo kuma hayaan. Jaajuusiinta Somaliland inay iska qabtaan, intaasaa ku waanin lahaa.
Bariikaadi, bariikaadi nayaa, horta bariikaadi, horta nebi ku salliya, horta ma nebi ku salli. Dadka darajo saraabad siinaysaa jaajuus markaad siisa. Jaajuusku waa ka dunida waaweyne. Waxaan ku idhi adduunka sirdoonnada dunida ee dowladaha ka shaqeeya inaga dhigtaa halkaa. Markaa arrintu markay meel kaaga soo xidhanto, waxbaa jaajuus la yahaye, waa layna soo khaawisay iyo cadow baa laynagu leeyahay, ma shaqaysee. Dadka reer Somaliland sida ummadda kaleba u socotay u soconayaan. Kuwa isdiidan yihiinna way ku soconaysaa, kuwa heshiiska yihiinna way la soconaysaa. Adigu haddaad meel yaroo isdheeli tiran, caafimaad baa imanayo, Adiis baa la tegayaa, Xamar baa la tegayaa, Turki baa la tegayaayo, Hindiyaa la tegaya. Dadku meel la kama xidhna, sharciyadana hadba kii u fudud bay ku baxayaan. Taa halkaa iigu yar jooji. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo dictoorka. Dictoora, waxa tahay anigu waxa tidhi, anigu waxaan baa tiri nin reer Somaliland halkan maaragtay ka soo jeeda, waxaanan ka tirsanay xukuumadda Soomaaliya. Dee sidaad ii sheegtay inaa gobolka ka soo jeeda waabad sheegtay. Dadkii reer Somalilandna waa kuwa sidan u la dhacsan dee ee kula dowlad baynu naho, cirkaynu maraynaa. Adigu maxaa kuu muuqdaad Xamar ka doontay? Raggii kaa horreeyeyba kasoo il waayey. Soco.
Waa aniga soo maha? Ha, si fiican. Horta anagu haddaanu ree Awdal lahay waan kala qaybsannahay. Dadka Gadabuursiga la yidhahda ee gobolka Awdal degan, 30kii sane u dambeysay waxaanu u sheegaynay in waxaan Somaliland lagu sheegaa ay beel la yidhaahdo Isaaq leeyihiin. 90% Wixii khayraada
Eedda qofka dee maad naga qabatid dee e-visa ka hadal dee waxaan cawaanka
Tan way xanuunsan tahay.
Ee waxaan waa dee Ciise dee maha dee Samarood ninka waa naqaana dee waa ku sidee maalin walba qolkaa kula doonaaye.
Cidda ma iska turtay? Ma Gaboose ka soo carartay? Ma meeshii Gaboose ka soo carartay?
Waxaan hadhi kaabka
Ma meesha
Naya.
Mise xabeeb? Waa meeshii Gaboose.
Horta u kaadiya inaadeer naa wax hodanay.
War hooyada baa Gaboosaha eeyo aygu dhalay annaga hanacaayin hada fakriyaho.
War horta
Iyo afkayga soo qaadan aniga mar dambe.
Maya doctorow, adiguna
Isagoo reerkiisa ka doortay, muxuu reerkiisa sheegtu reerkiisa ku doodo. Waa Ciise.
Doctorow, adiguna gabdhaha ha u jawaabin.
Waayahay, aamus.
Faaduma ayadaabaa la hadlaysee, Faaduma ayadaabaa la hadlaysee, adigu ha u jawaabin
Aamus.
Dee waa Ciise, waa Ciise dee muxuu sheeganaya reerka Gadabuursi u ceebaynaya.
gabdhaha.
Wallahi baan nahay Gadabuursiga, ma doqmaad moodaysaa? Doqma loo
Aniga shaltay isla doodayna qolkii baalkii iska daa beentay iimaanka la kaa qaadi.
Dee reerkaygaan u hadlaya iyo gobolkayga.
Eedda macaan hee heedo.
Naag weyn baa tahay, naa qof weyn baa
Haye eedda macaan weligaa buud kaa galan.
Nabi ku sallinaya dadaa wasee dhegaysanaya intaad calankii Somaliland isku horta wax ma kugu sheegaa?
Haye
Intaad calankii Somaliland isku rartay ood meeshii dhexe sheeganayso oo Somaliland baana aad leedahay baa dulqaadkiina eberkaa yahay. Intaa iyo inka qadhaadh baa la yidhahdaa dadka.
Waa iidoor Waa iidoor waalan wey.
Ama horta wax adiga laftarkaagu iga aamustay, adiga wax ku
War eedada bay la hadlaysa, maxaa kaa galay adiga? Eeyo aygu dhalay fataalka ilkaa qoran leh, maxaa kaa galay adiga? Eedada nala hadlaysa.
Waan aamusay.
Ah, waxaan
Faaduma
Hayla hadli mar dambe, hayla hadli wallahi magaxa hala ku qaadanaya haddaad mar dambe
Faadumay, hal maray dhegeyso. Faadumay, hal maray dhegeyso, hal maray dhegeyso. Faaduma, hal mar hal
Eedada nala hadlaysa, maxaa kaa galay adiga?
Adiga nin ragaa tahay, adiga
Horta hal maray dhegeysta, hal maray dhegeysta, hal
Hanacaayin annaga.
Doctor, ha u jawaabin.
maray dhegeysta, hal maray dhegeysta.
Adiga Adiga shantaada wada doctorow, adiga ha u jawaabin, ha u jawaabin, qof dumar waaye.
Faadumoy. Faadumoy, dhegeyso. Ditorow, ditorow, gabdhahan ha u jawaabin.
Adigu iska wada sheekadaada. Ha u jawaabin.
Faadumaa la hadlaysa, dalka iyadaa kala hagaysa. Adigu faraha ka qaad, waxay doonto ha tiraahdo gabadhaad.
Horta mid Anu mid baan idinka horta mid baan idinka codsanaya.
Faraha kala bax.
Inankaa dictoor su'aal baan weydiiyey, su'aashii ha iga jawaabay hadday idaa sugi karayn imika farta taag.
Aan ka jawaabo. Waxaan ka jawaabo. Aan ka jawaabo.
Ii jawaab. Ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab.
Hay'adda Faadumoy.
Ii kaadi habar yar, ii kaadi horta, ii kaadi. Intaasoo qof oo Somaliland u hadlaysay ayaa imika halkaa ka hadashay, qofna kamuu soo dhexgelin. Inankaana waa dulqaadkiiba in yaroo dulqaadan looma laha. War su'aasha ku weydiiyey iiga jawaab. Waxaan raggii hore xaqa ka soo waayeen aad maanta ku helaysa, ii sheeg, soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Edo Faadmoy. Waxa weeye sababta ay markiiba afka nooga soo boodaan dadka Somaliland aaminsani, reerkan anigu aan ka soo jeeday Samaroon, afkaasaa lagaga fadhiyaa, hadday noqoto xukuumad ahaan, hadday noqoto shacbiyan, xataa TikTok baa ugu yaroo kama hadli karaan reerka Gadabuursi. Wixii Somaliland la odhan jiray hal reer baa qaatay, reer Isaaq la yidhaahda baa qaatay. Waxa weeye reerka Harti way ka dagaalameen Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadna waa Aadaya.
Ha mayde meeso dee waaba proof, dee proofkii waad haysataaba, proofkii waad haysataaba.
Horta may walaal, xasaanad baa ku saaray, sidii nin weyn baa wax ku weydiinay. Adiga reera iyo waxbaa xagga cudada haynala aadine iyo meeshaasaa ku xanuunaysa cudada.
Dee su-aasha
Ii sheeg baan ku ii kaadi, aan ku ii kaadi soo doctor, ii kaadi aan kuugu celiyo. Waa dadkii Somaliland la dhacsanaa. Dhankaa kale waad arkaysaayo iyagu Soomaaliya difaacayaan. Dadkii Somaliland la dhacsanaana waa adiga arkaya si ay wax walba malab uga dhigeen. Adiguna waxaad tidhi anu Somaliland baan ku dhashay oo salahaan ka soo jeeda, laakiin midnimada Soomaaliyaan aaminsanahay. Waaye anna waxaan ku weydiiyey sababta baan ku idhi shalay Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar wuu ka soo aaya waayo wuu ka yimi, Baylla wuu ka yimi, inantii bankiga ka shaqayn jirtay Yusur way ka timi. Adigu maanta maxaad haysaa ayaad noo haysaa? Bal hadda dadka u sheeg.
Su'aal fiican weeye. Axmed Ismaaciil Samatar annaga nooma tirsano haddaanu Gadabuursanahay. Shaksi Maraykan wax ka dhigayay oo macallin ahaa oo retire noqday oo gobolkiisa Awdal intuu yimiday malcaamad aan ka dhisin, hal family uu bishii $100 usoo diraa ma jiro. Arrinta kale labaad, annaga qabiilka iyaga kuma hadlo. Siyaasiyiin xataa markaanu dooranaynay cod ugama baahnin reerka Gadabuursi la yidhahdee Awdal buu yidhi. Markii la weydiiyeenna ku nidhi qabiilkaagu waa ayana, anigu half and half baan ahay buu yidhi. Hooyaday baa Isaaqa buu yidhi. Sidaa darteed annaga Axmed Ismaaciil Samatar xagga iyaga horta ba'na kama aha, taana kama aha. Bayle anu imaado, waa nin 40 sannadood isaguna dibad wareeg ahaa. Cid uu isaguna irbad uu dungeliyey ma jirto. Arrimaha siyaasadeed ee dhalinyarta Gadabuursi ay la daalaadhacayaan ay doonayaan Inay calankaa Soomaaliya buluuggaa ka taagaan gobolka Awdal, raggaasi naguma raacsana, namay soo marin ururadayada, may soo marin systemka Awdal State la yidhaahdo, kuma jiraan. Kuwan kale Awdal State Movement hadda Canada aanu kaga dhawaaqnay kuma jiraan, adalyaanka kuma jiraan. Maxaan ku idhahdaa, aanu dadka aqoonta titleka aqoonta jaamacadda anagu shecmeed aqoontaanu leenahay, oon lacag baahaa ka guraa, oon dadka ceelasha ugu qodnaa, oon dadka baahan ee gobolka wax u taraa, oo aqoon-yahanka ka soo jeeda beeshaasi ay ka tirsan yihiin, oo ilaa weligeedba ka jirtay beesha caalamka oo dhan, kaa kuma jiro. Dadkan aad ii tirisay de Faadimoy, xaggayaga eber bay ka yihiin, waa zero.
Waayahay.
Anagu waxaan aan ku dhameeyo, aan soo baaxaadego. Annagu dhalinyar baanu nahay kacdoon ah oo doonaya odayaashan waaweyn ee retiriga ee koofiyadda wata ee Somaliland baa tahay nayidhi, ee laaluushka ka qaata Somaliland, ee dhowr dhowr boqol u socdaan, ee ciyaalkoogina dibadaha wada geystay, inaanu la dagaalanaan doonaynaa, inaanu gobolkayaga annagoo dhalinyaro ah oo youth shabaab annagoo abaan doonaynaa inaanu gobolka soo galno oo aanu calanka buluuga gobolka ka taagno. Marka annagaa jadaha wadana waa dhalinyar weyn.
Jooga daba dee hadalka inoo jooji. Waar iminka raggii sharafta lahaa ee waxaan ku idhi adduunka saamaynta ku lahaa oo dhan ee gobolka ka soo jeeda dhulkaad la dhacda, anigaa toosan baa tidhi. Adigu sidaa aad u yaraysatay, adiga laftarkaagaa isa yareeyo, maanta adna waad yartahay, soomaad garan. Midhka labaad, magaaladii aad ku dhalatay tay doontaba ha noqotee, waxaa laga yaabaa inaanad xitaa gurigiinni jiingad yar u dhisin, inaanaad maaragtay daarad yar u samayn, inaanad beertii shinni dadka ugu tuurin, oonad odhanin bal midho kala soo baxa abaaraha aad kaga baxdaan maanta. Laakiin waxaad caddaynaysaa inaad qori dab la sito. Soo saa maaha, dictore? Soco.
Qof kasta oo ka soo jeeda reerka reer Sheekh Saxaaq, shalay markii ay reerka Dhulbahanta dagaalka qaadayeen ee dhalinyarta Dhulbahante ay sidan oo kale uga hadlayeen social media, afka haddaad igula hadasho oo kale reer Sheekh Saxaaq oo dhan kula hadlayeen, adeerkaa lama socotid, suldaankaagii lama socotid, tuulo jiingad kama dhisin Laascaanood bay ku lahaayeen. Wallaahi lacadiin barnaamijyahan sidan oo kale u daadahayn jiray. Waxaad arki doontaa anoo bunduqayga wata oo dhalinyar ah oo hogaamiye ah, waxaan gado iyo waxaan gudana waad baran doontaa insha Allahu tacaala, si xaqiiqa ah.
Haya, bes bes, ii kaadi, ii kaadi. Waaya, waa dadkaa dadku Xasan Sheekh leeya, dad fidma, dadba waxaan ku idhi adiguna haddaba gobolkaasi sidaa midaad ku kicin karaysa maaha, midaad fikirkaaga ka dhaadhicin karaysa maaha. Qoorweyntaa aad tidhi agtayda waxba kama aha ayaa waddanka oo dhan iyo dhulka gobolkaba ka mas-uula. Dictora, aad baad u mahadsan tahay.
Shalay bay, one second edoy, hal second, hal second edoy. Shalay bay adna aadan lahayd Laascaanood waan dunsanaynaa, dhalinyartan fidnada wadee Harti waxba laga soo qaadi maayo, reer Sheekh Saxaaqo ha dhagaysanina. Tii oo kalun baad iigu jawaabtay, laakiin xoogaygu wallahi waa soo socda.
War baliikaadi, war baliikaadi. Alla waan war ma islaamaad hoos fadhiyi jirtayoo had iyo jeer maxaan ku dhahday kelmadda maydhane.
Nin islaan wax u sheegtay waan ka weynahay.
Waa naga tag, islaamaad hoos fadhiyi jirtay.
Xaaraam, xaaraam.
Ee waxa iska tuur baa kule.
Wallahi waan ka weynahay. Gabadha way farxday, gabadhii reer Sheekh Saxaaq way farxday, way farxday gabadhii calanka waday.
Ii kaadi, wararta bal ii kaadi. Mar hadduu qofku ku meeraysto qabiil, uu yidhahdo ree hebel baa lala dagaalamay, ree hebel baa la jiiday, uu yidhaahdo, yacni waxweyan kaar buu xoqanaya isagaan waxba hayn. War iga aamu dictore, waxaan ku yidhi meelaad qabsataa.
Edoy, Soomaaliya ma ku noqonaa? Soomaaliya, Soomaaliya ma ku noqonaa?
Hal mar ii dhiib, hal mar.
Adigu Faadamoy, maanta Soomaaliya haddaynu tagno.
Adiguna dhegeyso.
Eedda macaanay, de qof wanaad ku ilowda maanta oo dhan baa anaguna ku sugaynaa.
Ii dhiib, Faadumay.
Inanka noo daaya, naa noo daaya.
War idaaya dee walaalayaal, wal idaaya isla baaxaa degnay. Aan
Maya, hal mara ii dhiib aniga, hal mara ii dhiib, hal mara.
Walaal geeso yar kaadi, walaal geeso, dooda waa adagta kaadi.
Maya, horta ii kaadi, horta dictor aynu heshiine magaaladeed ku
Hal su'aal aan ku weydiiye adiga Faadimoy, hal su'aal aan ku weydiiye.
Horta ii kaadi, habar yaro, magaaladeed ku dhalatay, dictor?
Wallahi lacadiim Boorama aasiyaananahay, egas Booramaan ku dhashay.
Markaa haddaad egas Boorama tahay, mabaad tidhahdeen maanta xabad baan soo gelin lahaa? Mabaad tidhahdeen?
Dee anigu Maya, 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 waan anigu kuleba dee.
Yara joog. May, may.
Dee afkaada qabanaysaa, dee afkaada qabanaysaa, taana waxba kuma hagaagayaan.
Ii kaadi de, waa kan waagu nadaaliye wardee noo Keligaa ma liido.
Maya, dee afkaada qabanaysaa. Haye.
Dooda keligaa ma liida hooyo, yara sug. Waar dooda keligaa ma liida, yara sug. Ummad baa meesha kula saara, maad ixtiraam lahayn. In badan baa ku wareysanaya, Adiga kuu daayey. Waxaan doonayaa horta ii kaadi laba, laakiin laba masale iska saar, ama shaashada nala sii jooga ma iskaba dego. Laba masale iska saar. Nin yar baa tahay, ree hebesha iska saar, waayo reer hebel kalaa doonaysaa inaad wax la noqoto, soo maaha? Maanta shalay toole magaaladii Muqdisho nin baa u doobinayoo lahaa daanaale, soo ma ogid? Yah, ninkii waad maqlaysa dalaal baarlamaanka gudihiisaa lagaga doodaya reer. Adigii maanta odaygaasi waa oday waktigiisii qaatay, laakiin aduu da'yar baa tahay. Ha qaadanin qaybta qabyaaladda. Walaalkaa iyo walaasha halkaad aragtaba soomaalinimada ka raaca, wax la cun. Markaa bal hadda xoogaa waabad idaalisay, waxaan doonayaa inaan ku laabto maxaan ku radaayay. Bal hadda geesow in qofka caynkaasoo kala u kacsani siyaasadda ba ma ka midho dhalin karaa? Adaan kuu dhiibayaa.
Horta waxa weeyaan waa doctoorka, horta waa salaamaya. Doctor, horta laba su'aalood oo waaweyn baa lagu su'aalay. Labadaas su'aaloodna midna kamaadan jawaabin, waa gees martay labadii su'aaloodba. Maxaad Xamar u joogtaa? Raggii hore waa ka yimaadeene. Waxaa la rabtay waxaad Xamar u joogtay inaan dadka u sheegto, maadaama dadkii hore ay ka yimaadeen. Maxaad Xamar u joogtaa baa lagu yiri oo u haysaa dadka. Waxaa la rabay Xamar saas iyo saasaan u joogaa, saasaan rabaa inaan ka qabto, sidaasaan doonayaa. Xataa dheh haddaan rabto hubbaan ka soo qaadanayaa dheh. Wixii Xamar u joogtay horta maadan sheegin, oo su-aashaas waa gees marta. Midda labaad, dhowr su'aalood baa haddana lagugu soo celiyo. Faaduma su'aalay ku su'aashay, anigu runtii aad baan u sugayay inaad su'aalaha ka jawaabto. Inaad qof cambaarayso ama meel kale aad aaddo waa laga qurux badan yahay. Mar haddaad ninka adoon iyo siyaasiya aad tahay, waxaa la rabaa wixii inaad kala reebato oo sheekadaadu aad kala dhigdhigato. Io fiisa laga hadlayay, meel kalaa la aaday, meel kalaa la aaday. Marka waxaan ku leeyahay adoo mahadsan, anigoo jecel weliba oo ragga ku taageersan ka mid ah oo Boorama calanka in la geeyo ka mid ah, haddana waxa weeyaan dee hoogaa su'aalaha hoos inta u dhigto sida ay yihiin adoo degan uga jawaab, dhallinyarayay ku qaadi. Anigu halkaasaan horta rabaa ina midaan kaloo aad ku celcelinayso, dadku ma kala maarmo. Haddii Boorame xataa Xamar timaado, Hargeysa kama maaranto Boorame, waa dad wada dhashay oo ehela. Marka siyaasadaada ha kuu qorsanaato, adiguna baraha bulshada iyo waxa kan ummaddii ha ka sii kicinin oo adigana colaad ha isgelinin, ayagana colaad ha gelin. Dadkana waxaa laga yaabaa waxaas hadalkaas intuu meel dheer ku dhaco inay colaada ka dhalato. Marka Boorame waa wada joognaa kulligay, waa soconnaa. Boorame waa ka soo goynaynaa Somaliland, calanka waa geynaynaa, laakiin sirta ha naga wada fashili. Waxaa soo hartay
Faan badanaa.
La joogo, la joogo geesiga.
Waa Hawiyo kaarkuu marsanayaa jaajuuska, wuuna ka tegayaa.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso, waxaan la hadlayaa
Qabiilka meesha baa ka Faadima, qabiilka meesha baa laga daayay, ma Soomaalinima meesha u taagan?
Yaa keenay De idinkaa keenay de isla.
Faadimo. Qabiilkaa la iska daayay dee.
Waryaarahe horta nebi ku salliya walaal.
Walaa allahuma salli calaa Maxamed, meeshaan doodaa taallo walaale.
Waryaarka ii kaadiya. Waxaan la hadlayaa anigu ninka Gees baan la hadlayaa, kelmada iiga raacday. Geesow, mar walba calan baa halkee la geynaya? Calanka horta makeeg baa meelaha la geeyaa? Waa midka labaad. Nin walba de horta calan buu toshay, calankiisa mutafaq oo kaa Somaliland laftarkeedu tolatay, ha kaa daadega adiga qudhaada. Midka labaad, Geesow, waxa iiga muuqata halkaa hadduu maanta Xasan Sheekh xilka ka dego inaad soomaalinimadaba ka baxayso. Hadda ka waran madaxweynaha ku xigay inaad la shaqayn doono?
Billahi taas.
Way Faadumay, walaahi kama baxaye, waa ku dhimanayaa soomaalinimada. Calanka Somaliland anagu waaba aqoonsanahay, ma nagaaba diidanba. Calanka Somaliland Xamar buu dhex suran yahay, dhallinyaraduu gacnaha ugu xidhan yahay, waa la wada sitaa. Annaga buuqaan iyo qayladatan a wadataan, maadaama 10 calan la kala samaystay, dee calan kasta qofku hadduu qaato asaga u taalla. Laakiin midkan wuxuu uga duwan yahay keegaahi waa kii meesha loo yaqaano Soomaali, adna lagu yaqaano, adna la ii yaqaano. Marka kan keegga inaan meelaha surto waa ku qasbana.
Bas halkaa ii yar, una gees ii yarhay halkaa. Bal hadda hodanay fursadaada bal hadda aad ma gal.
Eedda macaan.
Soco.
Eedda macaanay, anigu waxaan kuu tirinayaa gabay ii caaro loo tiriyey, ii caaro ii fiisahii ay sheegi jireen. Anigu ii caaraan u bixina dad reer Somaliland.
Gabay meesha loogama baahna, gabay loogama baahna.
Markaa gabaygaas eedda kuu tirinaya, eedda dee hana caburini, okay?
No, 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 may, waxa weeye meesha dood baa ka socota, suugaan laguma cabirayo.
Idhegaysa haddaba, idhegayso. Adigu weligaaba qoladan unbaad raalli gelisaa baan u malaynaya, ma garan maayo anigu ye. Aad iyo aad waxaan kuu sheegaya horta intaasoo qof baad isku xigsiisay. Hal qof markuu hadlo oo reer Soomaaliya, waa inaad hal qof oo reer Somaliland siiso. 10 qof oo reer Soomaaliya baad isku xigsiisay, taasina fair maaha, eedda macaan, aad iyo aad.
Naa soco, waa kiinantaa kalaba reer oo Somaliland daafacaysay.
Haya, laakiin dee dad badan baad isku xigsiinaysaa, qof iyo qof, qof iyo qof waa inaad u dhibta.
Naa qamarba maas.
Horta reer Somaliland horta Reer Somaliland adeer waa idinka reeyeen.
Wax ma idiin sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Na annaga sheekadii dictoorka qabyaaladu ka buuxdaha noola imanaya socodiyo dictoorku isku mid baa tiina soconaya. Waryaa dictoor, ha igu soo boodin.
Anigu eedda qabyaalad qabiilima haya, laakiin qabyaalad Somaliland bay haysaa. Absolutely, anigu qabyaalad wadan Soomaaliya la yidhaaha bay haysaa. Taasaan anigu reerkaasaan anigu waxaan necebay anigu wadankaas, laakiin iyo fariiqdoodii beentoodaa necebay, laakiin anigu qabiil gaara anigu ma target gareeya sida qofkan xanuunsanaya iga hooseeya. Okay.
May wax wax yar Faadimo Faadimo Faadimo, wax yar, aniga waa deganayaa.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliyeed.
Gabadha wax ma ku weydiin karaa anigoo raalli ah?
Waa marhadna weydiina galbuud maanta oo dhan baad hadlaysay.
Adiga kuma weydiina, Faadimaan rabaa inaan la hadlo adigoo raalli, iga raalli oo Faadimo.
Haye.
Meesha waxaa tiri dood EVC socotay Soomaaliya. Ma Soomaalinimada ka wada hadlaynaa mase Soomaaliya iyo Somaliland laysku ilaa qof dadka cadiifada qaadaysa waa laisqabsanaya. Faadimo abaayo, adiga hadda wiilka markaa la doodaysa laftirkaada waxaa tiri kuwii horeba kasoo carareen. Maxaa ka doonaysaa? Su-aasha aa weydiisa xataa maxaa ka haysa? Xataa si fiican kaagama jiro meesha. Cadiifada ha laga dhaafo, warnimayahow. Soomaalinimada ha lagu doodo iyo wixii laysku haystay iyo wixii dowladda tahay amaa laga hadlaya oo dowladnimada laga hadlaya oo dowlad wanaag aan raadinaynaa, ilaan dadku waa kala furfurta qof.
Joog, ii joog. Naaba ii kaadi, ii kaadi, habar yar, halkaa ii yar joog.
Habare macaane, aan dee dowladnimo raadino oo aan israacno aan taagna mogta wixii Walaale calo adiga horta bal joog.
Allah tan calool jilicsana naynar waa lagu kala tegay waxaad raadinaysaa.
Wax lagu kala tag meesha ma laha. Qof walba gobolkiisa ha maamusho, laakiin dowladdii aynu wada Soomaalinimada aynu
Wax alla waxaynu wada leenahay wax naga dhexeeya ma jira, lagugu dhaartay inaad waxba inaga dhexeeya.
gobolkaaga cid kugu haysata malahan.
Baa la siiyey aamus.
Nayaha Sugtay hadalay, sug. Nayaha dunida i dhegeysa, dunida i dhegeysa hooyo. Haddii dowlad wanaag laga wada sheekaysanayo, Soomaali miyadaysaysan lahaydba? Mayada buuqan iyo iifiis iyo cirka usoo duyo dhulka usoo du midna ma yaalleene. Ra'yibaa meesha qof walba xor weeyaane. Dadka ha ku jujuubin dowlad wanaag igala shaqeeya. Dowladiid baa meeshii jooga. Dhegayso adna, taada waa la qaadan, iyadana teeda waa la qaadan. Dhamayso hadalka, waa aniga hadalkaaga qabtaye, soco.
Waa sax, waa horta waxa weeyaan dadkeena horta haddii ma wixii waagi
Naa bal heedha maaga dee nooga dhex bixin adeer. Waa maxay qof dumarna qabsatay? Maxaa kaa qaldan adeer?
Hadal ha dhamaysatee.
Dee celi inaad ramuud gal, naag baa meesha fadhidee, waa ku sidee halno anigoo kaagaan dhex soo dhex yaacaynini.
Waa dagaalamaysaa hodanay.
Ina horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxa weeyaan ilma dareeyelow, shalay waa orod xumaydeen buu yidhi waraabaa. Waxaa la yidhi inan yar kala cararay, nin baa yidhi war meeshan ha degin. Markaasuu yidhi baa waan degaya. War meeshan ha degin, dad bay waad ka shallayn doontaa, ha degin. Shan iyo toddoba ciyaal la soo degay. Kii ugu dambeeyey markuu qaadanayu yidhi war shalay waad orod xumay, shalay waad tala xumay, maantana waad xuntay. Okay, shalay tala xumada inaad idinkaa sameeyey. Soomaali, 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 annagu waanu isu keennay. 60kii baanu isu keennay annagoo calanka iyaga iyo dowladnimadiyadiiba wadna. Adoon dowlad ahayn baanu ku dul sudhnay. Waad wadi kari weyday inaad irmahay taladaadii weeyaan taniye horta balse waa taladii Soomaali weeyaan inaad irmahay. Ma aha reer Somaliland wax qalada kuma laha. Shanta Soomaaliyeed baanu isu doonaynay, dowlad baanu u samaynay annagoo xornimo qaadano, wadan Afrikaan ahoo naga xor qaatay aanu jirin. Laba wadan baa naga horreeyey, Senegal iyo Suudaan ayaa naga horreeyey. Kii saddexaad baanu ahay oo Afrika xor ka qaata. Waanu idin keeno idinkoo waxba haysanoo siiroya baan idin dul surnay oon idinka kicinay cadowgii idin dul fadhiyey. Sidii baanu idinku samaynay. Wax walba waxaad tiraan bannaankaa ka mara. Cid idinka liidataa ma jirto walaalo, idinka caqli xumi. Dowladda ma wadi kartaan, mana samayn kartaan. Dowlad Soomaaliya intay isugu yeedho, wallaahi inaanay samayn karin. Ilaahay baan ku dhaartay.
Bas waaye,
Ha ku riyoonina inaad maca waxaydan samayn karaynin. Runta isu sheega.
Bas waaye, aamus bal waaye.
Midda kale, shanta Soomaaliyeed, Somaliland, shantii Soomaaliyeed ee laysu doondoonayay, ilan Soomaali waad ogtay halkay kala joogtee. Maxaa Somaliland oo keliya idinku raray? Maxaa Somaliland u daba jiidanaysaa? Na Somaliland way tashatay, way socotay, caalamkay la dhilgalaynaysaa. Inaad irmacaan fayliya sida idinku meel iska soo saara, meel iska soo saara.
Waaye, joog haddaba, ii joog Halkaa ii joog.
Salaam.
Odane, horta ii dhegi jegayso. Hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Marka adu markaad hadalka qabsatana kama ruqaysi. Dadka kale markay hadlayaana jaq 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 baad sidii cajaladihii ka hoos leedahay.
Dee maadaama hadalkii dadka u daynayso, isku haya duubay, dadka waad usii daynaysa, waad noo sii daynaysa anagu adiga.
Horta waa nagaa kuu sii daynay. Waxaan ku idhi shalay toole adigan kula hadlaya magaceedii shanta Soomaaliyeed iyadoo midiba meel taagantoo mid walba iskeeda xorriyad u qaadanayso, adaa hor waxaagii geeyey, haddana adigu xanaaqsan joogsa halkanaya. Waxaan doonayaa inaan dunidan iyaduna la wareertay dowladnimo wanaagga laga hadlo. Goormaa dowladnimo waaba la isla wareere. Iisoo koobadba, maxaad odhanaysaa dowladnimo wanaaggan iyo warkaa inaga dhigo?
Faadumoy, horta waa waqtigeena waxaan ku dhammaynay sidaa isku ceersanaynay Somaliland iyo Soomaaliya iyo gobol iyo Puntland iyo maamul goboleedaan ku dhammaynay. Inta annaga iscunaynana macdanteena iyo maxay horta Ilaahay waxaan ka baryay mid caadilo sida Ibraahim Torana oo wadankiisa u qabta Allah noo keeno. Annagana caadifada iyo qabiilkana haysta Ilaahay subxaana qaadir ha naga tirtiro.
Leanno dadka waxay ku fakirayaan maanta markii shalay dowladda ay jirteen, maxay Maxamed Siyaad Barre ay jirteen, waxay ka fadhin weyda waa ragga maxay jamhaddii soo aasaastayaan ilaa hadda qaska wado oo dhallinyaradii yarayd oo ilmihii dhasheen oo 31 wixii ka dhasheen ilaa hadda qabiilkii qurunka ku baabi'inaya. Ilaahay waxaan ka baryay nimankan qabiilka ku haysta oo waddankeena inay iib geeyaan, xaraash geeyaan rabaan, Ilaahay ha naga qabto. Ani intaasaan ku duceyna. Aniga waddankeena waxaan rabaa inay Soomaaliya Soomaaliya ahaato. Waxaa laysku haysto waa qad afar odayaa buuxsanaysa. Maxaad ka hadlaysaa? Fa magaceedii kan joogane ilmihiisa dibadda u geysto maxay ku madana. Kan hadda wiilkan hadalkaa weydiinaysa dhaysa ninka halkaas tagaan, markuu halkaas joogana mushaarkiisu qaadana, markuu kasoo tagana dibadda u imaada. Cid wuxuu ugu yaalla mara. Dadka masaakiinta ah hoosa loo fiiriyo, canshuurtoodana dib ha looga celiyo. Aniga waxaan dhihi lahaa gobol walba canshuurtiisa ha soo saarto, dowladnimo wanaag hala raadiyo, gobol walbana canshuurtiisa asaga ha isku celiyo. Cid cid dul saarnaanaysa mala, yaa la isdul saarnaanin. 18 gobol wadankaa lagu soo celinaya. Aniga intaasaan ku leeyahay, wax Somaliland, wax Puntland, wax Galmudug wax Koonfur dhah ma jirto. 18 gobol lagu soo celinaya wadanka.
Waaye bes, waaye, halkaa igu qaba, halkaa inaade ka aamus dadka naya. Isadka isadka iyo dulqaad samee. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Ruwayda. Ruwaydahay balada waaban xiiqayo, balada soco, waa adiga arkaye.
Mar labaad may hadlay aniga, maxaa dhacay?
May, may, adiga.
Qamar baan siin.
Qamar baa ii dambaynaysaa. Ruwayda, hadal. Hadal.
Horta waxa fiican qof walba markiisa inuu hadlo, gabadha yaa la wareerinin. Eed waan ku salaamaya.